قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii lagaga hadlayay attawba, noqosho Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisii loo noqdo, baabkii ka hadlayay. Xadiidkii u dambeeyey casharka waa xadiidu Abu Hurayrata, Imaamu Muslimna uu wariyey, uu rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam: man taaba qabla an tatluca ashamsu min magribiha taaba allahu calayhi. Ruuxa toobadkeena ee gefkuu galay ka noqda intayan qoraxdu ka soo bixin halkay u dhacdo, intayan qoraxdu ka soo bixin oo halkay u dhacdo, ruuxa toobadkeena taaba allahu calayhi, ilaahu ka toobad aqbalaya. Waqtiyada aan toobada la aqbalaynin waxaa ka mid a casharkii shalay baanu mid ku soo marnayo, tuluucu shamsi min maqribihaa, waana min calaamaati alkubraa, calaamadaha waaweyn la arki doono inay qiyaamo dhowdahay la tusinay. Waxaa ka mid a qoraxda halkay u dhacdo bay kasoo bixi doontaa, halkay u dhacdo maqrib wayaane dhanka bay kasoo bixi doontaa. Maalinta haddii la gaaro baabu tooba waa la xiray, qof waliba siduu ahaa uu ahaanaya. Xadiiska xigana wuxuu tilmaamaya waqtiyada aan toobada la aqbalaynin waa kan. Wa can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihiisi baa laga wariyey, ahaa Cabdillaahi ibni Cumara ibn Alkhaaabi, Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhaaabi radia allahu canhuma, isaguna can inabiyi sala allahu calayhi wasalam nabigu ka wariyey, qaala wuxuu nabiga yidhi: in Allaha caza wajalla yaqbalu, Ilaahay waa aqbalaa, towbata alcabdi, addoonka toobadiisii ayuu aqbalaa, maa lam yuqarqir, intuusan dhul yeerin. Macnuhu waa maxay? Intaan naftaadii kalxamaha soo gaarin, astaamo geeri aadan arkin, haddaad toobad keento toobadaadii waa la aqbalayaa, tooba nasuuxa haddaad la timaado. Laakiin mar ruuxa astaamo geeri u arkay oo dhimasho ah, nafta halkaa timid inay baxdo keli ay dhiman tahay, goorta baan toobad keenay, cid laga yeelay baan jirin, cid laga yeeli doonaan jirin. Labada waqti intaan la gaarin ee toobada booba weeyaan ee ku dadaala hortay. Laakiin astaamo geeri, sababihii lagu dhiman lahaa baad aragtay, nafta inay baxaysa keli baa dhiman, ama tuluucu shamsi min maqribiha, goorta ayaan toobad keenay oo lagaa yeeli maayo. Fircoon keli haddaanu soo qaadan, Fircoon markuu runta arkay buu toobad keenay, ma laga yeeli maayo. Rabbi wuxuu yihi: xataa idaa adrakahu lgaraqu, Fircoon weeya, haftoonka daadka marka uu qabtay, badii baa laisu dhuftay, daad baa qabtay ee daadkii baa qaaday Fircoon weeya. Qaala wuxuu Fircoon yidhi: aamantu, waan rumeeyey. U fiirsa.
Aamantu, waan rumeeyey, waa iimaan. Yaad rumaysay? Annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil, Allaha reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen oona ahaa Rabbi Muusa wa Haaruun, Rabbilcaalamiin ahaa, ka ayaan rumeeyey buu Fircoon yiri. Wa ana min almuslimiina. Laga bilaabo daqiiqadaydii tan hadda aanu joogo, waqtigan hadda aan joogo laga bilaabo, waxaan ka mid ahay buu yiri muslimiintaan ka mid ahay. Ruux isdhiibay weyaan, u fiirsa, waa tawxiid dhamaystiran. Jawaabtu maxay noqotay? Alaana, ma hadeerba, hadeer miyaadna leedahay laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil baan rumeeyey wa ana min almuslimiin? Aamantu ma hadeerba, oo waqtiga aamantu hadeer lama joogo. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, adoo horay u caasiyey, qaswadayaasho dhulka qasoo lama fasaadiyaad ka mid aheed, hadeer miyaadna leedahay aamantu? Aamantu hagin dooni mayno. Waaba sidaa. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Inta iyo nafta kalxamaa iman, astaama geeri intaadan arkin, haddaad toobad keento waa laga aqbalay. Adoo shaaba, adoo dhalinyaraa, adoo caafimaad qaba, adoo nolol rajaynaya, beriba dhiman weli aad tahay markaa toobadkeen. Laakiin astaamihii lagu dhiman laha marka lagu qabtay, hadeer baan toobadkeenay, may. Dad laga yeelay baan jirin, dad laga yeeli doonaan jirin. Suurat Annisaa markaad eegto ayaday ku jirto: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana walaladiina yamuutuuna wahum kufaar ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliiman buu Rabbi. Tooba uma sugnaanin. Waa kuwama dadkan toobada u sugnaanin? Liladiina yacmaluuna asayi'aati, kuwa xumaa sameeya. Goormay markay toobad keenayaan? Xataa idaa xadara axadahum almowtu, midkoodii markay geeri u timid ee lasoo dul istaagay oy mindiduba ay dul suran tahay, buu wuxuu yidhi: innii tubtu laan, hadeer waan toobad keenay. Yaa ka maqlay? Yaa ka dhagaysanay? Intay goori goorta intaan xilligaa la gaarin toobadkeen baa lagu leeyahay. Sidoo kale waxaan toobadiisii la aqbalaynin waaladiina yamuutuuna wahum kufaarun, kuwa dhintay iyagoo gaala. Markay dhinteen buu waagoodii baryay sooma: rabbanaa aamana, hadeer baanu ku rumaynay, samicna, hadeer baanu wax maqalnay, hadeer baanu wax aragnay. May, waqtigu waa tagay weyaan. Wa annaa lahum atanaawushu min makaanin baciidin waqad kafaruu bihi min qablu, buu Rabbi yiri. Iimaankaaga hore u diiday, hagaagaaga hore u diiday, hadeer baan hagaagsamaya, hadeer baan iimaan qaadan, may. Waqad kafaruu bihi min, shalay adoo caafimaad qabtay baa lagaa rabay, waa diiday, hadeer baan rabaa, may, lagaa yeeli maayo. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun buu Rabbi, laga yeeli maayo, laga ogolaan maayo, waa laga dhextiranaya waxaa daray jecel inay qaataan iimaana ama wanaaga. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Tirmidi. Tirmidi wuxuu xadiidka ku tilmaamay darajadiisii xadiidan xasanun, xadiid wanaagsan weeye, waa xadiid xasana aan daciifayn. Weli baabu tawba ayaan gudaha kusii jirnaa. Wacan Zir bni Xubayshi, Zir ibni Xubaysh ayaa laga wariyey. Qaala Zir ibni Xubaysh wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imid saxaabiga la yidhaahdo Safwaana ibna Casaalin radia allahu canhu. Safwaan ibnu Casaal ayaan u imid, as'aluhu, anigoo ee ka wareysanay. Waxaan Safwaan baan u tagay, waraysi baan ugu tagay. Ninka hore waa taabici, ka kalena waa saxaabi. Safwaan baan ugu tagayoo anigoo markaa wareysanay can ilmasxi cala alkhufayni baan ka wareys. Cilmi doon weya, cilmigu raba inuu korsado, inuu wax barto. Taabicigan wuxuu yidhi, Zir ibni Xubayshi baa la dhihi jiray. Waxaan u tagay buu yidhi, aan u imid saxaabiga la oran jiray Safwaan ibni Casaalin radia allahu canhu, anigoo ka wareysanaya can ilmasxi, maritaanka, Cala alkhufayni, khufeynka korkoodii biyo la mariyo. Khufeynkii baan idin soo qaaday, waa kan, waa soksi ee laakiin ka samaysan oo balastiig ama maqaar harag laga sameeyo, waa ka weya. Waa masale diini isaguna, markaad u baahatood isticmaali kartay qaabka loo isticmaalo. Ninka taabiciga wuxuu yidhi, ila aayad kusoo degatay baa ti, laakiin axaadiistii baa tilmaamay. Safwaan ibni waxa weeyaan Ibnu Casaal baan u tagayoo anoo ka wareysanayo qofka qaabka loo isticmaalo khufeynka, soksiga nooca ka ah qaabka loo isticmaalayo. Faqaala, markaa buu wuxuu igu yidhi, maa jaa bika? Markaan u tagay wuxuu Safwaan igu yidhi, maa jaa bika, maxaa ku helay ee maxaa kugu xambaaray ee inaad aqalkaagii ka soo tagto halkaa timaado? Iyaa ziru ziro ziro, waxaa ku soo xambaaray oo aqalkaagii kaa soo kiciyay oo halkaa ku keenay waa maxay? Faqultu, waxaan idhi, zir baale, Safwaan ibni Casaal baa ku yidhi, ibtiqaa'a alcilmi, cilmi doonasho, cilmi aan raadsanayaa ka i keenay. Waa ka cilmiga la doonto waa shay aada u qiimi badan. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Waa wadadii janno lagu gaari lahaa weyaan, acmaashaadoo dhanna uu ku hagaagi lahaa. Waxaa halka ay keenay yaa Safwaan ibtiqaa'a alcilmi, cilmi doonasho weeyaan. Faqaala, markaasu wuxuu igu bishaareeyey Safwaan markaan warkaan ku yiri, wuxuu igu yidhi, ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tadacu, way dejinaysaa, ajnixatahaa, baalasheeda iyo garbaheedii bay u raariceen, litaalibi alcilmi, ka cilmiga doonanayo, ridan bimaa yatlubu, raalli ay ka tahay waxa uu daalibulcilmiga uu dalbay. Malaa'igtu waanu soo marray xadiiska xitaa arbaciinka markaanu aqrinaynay baanu ku soo marray. Dadka waxbarta ee meel fadhiya malaa'igta waxa weeyaan heeraraysa, ilaa waxa weeyaan naxariistiisii buu ku daboola, agtii buu naga xusaya sida inagu ilaah u xusno. Wa ina almalaa'ikata tadacu, way dejinaysaa, ajnaxataha, garbaheedii bay raaricin, litaalibi alcilmi bayna u raaricin, ridan, raalli ahaansho, iyadoo tusinaysa, bimaa yatlubu, kaa daalibulcilmiga waxa uu dalbayo cilmi ah. Taa buu igu yiri. Faqultu, marka waxaan ku yidhi, zir baa hadlay, Safwaan ibnu Casaalin ayaan ku yidhi, inahu shaniga qad xaka, waxaa waswaasiyey, fii sadrii, laabtayda waswaas baa i galay. Qad xaka, waxaa ku wareegay, fii sadrii, laabtayda, almasxu cala alkhufayni, almasxu, maritaan ee biyaha la mariyo, cala alkhufayni, labada khuf korkoodii. Taa baan ka shakiyayoo, ma bacda alghaa'iti waalbawli, marka la saxaroodo ee la kaadiyo ka gadaal miyaa la gashtaa, mise adoo kugu jira maadaad saxariya kaadi aada la aado waxba ka dhibi maaya miya? In la siibo uma baahna miya? Masaladaa ba shaki iga galayo, taa inaan caddaystaan kuugu yimid, ilan waa diin. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaadan aqoon inaad waraysato weydiisa weeyaan. Wa kunta adigana, Safwan, waxaa tahay imra'an, qof baa tahayoo, min asxaabi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, asxaabta nabigana ka mida. Nabigaad ag joogtay, nabigaad wax ka baratay, adaan ku imid inaan wax kaga weydiiya arrinkaa. Faji'tu, waan imid, as'aluka, inaan ku weydiiyo, hal samictahu, ma maqashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma ka maqashay, yadkuru, isagoo xusay, fii daalika, arrinka, shay-an, wax isagoo khufeynka wax ku saabsan tilmaamay nabiga ma ka maqashay yaa Safwaan? Sir baa warkaa leh. Qaala Safwaan wuxuu yidhi, nacam, haa, cilmi baan ka haya, wax baan ka ogahay. Kaana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ya'murunaa, midna fara, idaa kunnaa, haddaanu nahay, safaran aw musaafiriin, waa isu mid, shaku raawi, Raawiga inuu shakiyey baa la arkaa. Safar iyo musaafiriin, musaafiriin baanu ahay. Wuxuu suubanuhu nafari jiray haddaan musaafiriin aanu nahay, anlaa nansica, inaanan siibin, khifaafanaa, khufafkanaga, 3 ayaamin, 3 maalmood, walayaaliyahunna, iyo habeenahoodii lala qabo. Qofka musaafirka, qofku waa kan waan idin soo qaaday inaad ogaataan. Qofka musaafirka waxaa loo ogol yahay maalma saddexa iyo habeenahoodii inuu gashto, 72 saacado weyaan. 72 saacadood buu qofkan gashanaya, lugtay ku jirta. Hadduu weysa doono inuu weyse qaato, lugaha lama dhaqo, xibnaha kale oo dhan baad dhaqaysaa weysada caadiga. Lugta marka la gaaro, biyo yar haddaad qaato, dusha aada masaxdo, halka biyo yar sida madaxa u masaxdo oo kale haddaad ugu masaxdo, kaafi weya weysada. Lugta dhaqma kaagama baahno. Biyo yarina waa jirtay, ila lugaha biyo badan loo isticmaala, ama qabowgaa daranba inuu ku garaadan doonaynin, musaafir baa tahay, waxay ahaataba sharciga kuu ogol. Asal marka hore aad weyse qaadanaysid, aada rabto inaad gashato, baad weyse dhamaystiran qaadan. Weyse dhamaystiran markaad qaadato waad gashan. Saacaddan waxay kuu bilaaban weysada markay burtay. Musaafir haddaad tahay, 3 maalmood iyo habeenahoodii waa 72 saacadood. Muqiim haddaad tahayna waa lagu ogol yahay, laakiin 3 maalmood ma dhamaystiran kartid. Marka muqiimka waxaa isaga loo ogol yahay yowman wa leyla, maalin iyo habeenkeeda, 24 saacadood inaad qofka ku socoto waa lagu ogol yahay. Xitaa haddaad saxaroto, musqulaad gasho, kaadiso, waxa waxba kaa dhibi maayo. Markaad soo baxdo dib baad haddana u weyse qaadan, lugaha dhaqi maysid, iska siibi maysid. Laakiin shardi shuruud buu leeyahay qofku, waa inuusan balastiig ama maqaar iyo biyaha gudbin karin, aada ku socon karto sida kabaha oo kale, arrimo nooca iyo kaasi siimin ama kaa go-in ama duleel ayan yeelan, shuruudo nooca unbaa loo shardiyaa. Marka wuxuu ku yiri, waxaan ka maqlay nabiga ahaa arrinkaa haddaan musaafiriinu nahay, wuxuuna yidhi: anlaa nansica, inaanan siibin, khifaafanaa, khufafkanaga, 3 ayaamin, maalmayaal saddexa, walayaaliyahunna, iyo habeenahoodii, ilaa min janaaba. Ruuxa hadduu janaabo helahaa, janaabo hadday ku hesho, janaabo qaabkee lagu helaa? Laba noocba waa lagu helaa janaabada, laba nooc baa lagu heli karaa. Ruuxan janaabuu yeeshay muxuu ku yeelan karaa? Jimaac hadduu sameeyo, galmo. Waxa weeye ruuxa hadduu galmo sameeyo, ha biyo daadsado yuusan biyo daadsan, isu tagidda laysu tagay janaabu ruuxa helay baa laleeyahay. Hawsha ida iltaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu buu xadiiskaha. Labadaa gudniin hadday mar wada kulmaan, hawshan ay samaysmato, dadka ha biyo degsadeen oo yayan biyo degsan, janaab bay heleen. Sidoo kale waxaa janaaba lagu helaa ruuxa hadday shahwo ka timaado, ama iskeedii, amaada hurda loo riyooday, ama adiga iska soo saar. Nabada ka hadli mayno, shahwa la iska soo saaro ma xalaalba ma xaaraanba, masalada inaguma taagni hadeer. Masaladaanu taaganahay qaabkee janaaba loo helaa. Hadday biyaha kaa yimaadaan, qaabkay doonina kaaga yimaadeen, ruuxa janaabuu leeyahay baa leeyahay, janaabuu helay. Ama hadday galma dhacdo, ruuxa janaabuu yeeshay. Marka haddaad janaabo hesho, khufeynkan ay kugu jiro waad soo qabaysan, lugaha waan marmarin lagaa yeeli maayo, qofku dhan iska saar baa lagu leeyahay. Marka laakiin wuxuu ku yiri min qaa'idin, hadday saxaro tahay, wa bowlin, hadday kaadi tahay, wa noomin, hadday hurdo tahay, loo siibi maayo. Waad hurday, waad soo kacday, weysadii baa jabtay, soo maa? Ilaa ruuxa hadduu hurdo weysadu way jabtaa. Waad soo kacday, weyse kale baad rabtaa, lugaha iska dhaqi maysid. Waad saxarotay oo musqul baad gashay, weyse waa jabtay, soo maa? Inaad weyse qaadataad doonaysaa, lugaha dhaqi maysid. Waad kaadisay, waad soo baxday, inaad weyse qaadato, lugaha dhaqi maysid. Musaafir haddaad tahay 3 maalmood iyo habeenahoodii, haddaad muqiim tahayna maalin iyo habeenkeedii, 24 saacadood. Warkii baa markaa u dhadhamay, su-aasha wuu bartay, sooma? Waa cilmi, u fiirsa, cilmiga in la doonto.
Su-aasha markuu ogaaday buu su-aal kale wadan ku qabsaday. Wuxuu yidhi: faqultu, Zir ibni Xubayshi wuxuu yidhi, Safwaan ibni Casaalin baan ku yidhi: hal samictahu, ma maqashay Safwaano, nabiga ma ka maqashay, yadkuru, isagoo xusay, filhawa, jacaylka, shay-an, jacaylka, isagoo jacayl wax ka xusay? Jacaylku ahlu khayrka la jeclaada weeyaan, Ilaah la jeclaado, rasuulkiisii la jeclaado, saalixiinta la jeclaado. Jacaylka isagoo wax ka xusayo wax ma ka maqashay? Qaala, wuxuu haddana yidhi: nacam, haa, isagoo jacaylka wax ka xusayo waan maqlay buu yidhi. Kunnaa, waxaanu ahayn buu yidhi, Safwaan baa hadlay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle la jirkiisii, fii safarin, safar baan kula jirnay, musaafiriin baanu ahayn, nabigaanu la soconay. Fa baynamaa waqti naxnu inagoo cindahu, nabigaanu ag joogno, nagoo musaafiriina nabiga aanu ag joogno, id naadaahu acraabiyun, waxaa nabiga u dhawaaqay, u yeeray nin reer miyi ah. Acraabi waxaa la yidhahdaa sukaanu lbawaadi, dadka miyiga degan, baadiye dadka degan. Nin reer baadiye ah ayaa nabiga u dhawaaqay, bisawtin, cod buuna ugu dhawaaqay, lahu, codka uuna leeyahay jahwariyun, cod dheera, cod weyn buu ugu dhawaaqay. Waana dembi, lama ogola Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam cod weyn in loogu yeero. Cod weyn buu ugu yeeray oo qayla ah, yaa Muxammadu buu yidhi. Aadaabtana ka mid ma aha, laakiin reer miyigu qallafsanaanba in badan lagu yaqaana. Yaa Muxammadu ayuu yidhi, yaa Rasuul Allah bay ahayd. Fa ajaabahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allena uu jawaabayo, naxwa min sawti, codkiisii oo kale. Ra'uufu raxiim Allah ku tilmaamayo, nin naxariis badan buu ahaa. Dhaqanka waxaa qof waliba qaabku dhaqankiisi yahay uuna la dhaqmi jiray. Markaa uu u jawaabay isaguna naxwa min sawtihi. Haa uu buu yiri, ay khud weyaan, qaado, hoo buu yiri, waxaa iga doonaysa waa kaada aada ii yeertay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi saxaabigaa wale ninka reer baadiyaha ahaa codka kor u qaaday baan ku yidhi: wayxaka, wayxaka, waylaka way ka hooseysaa, gablame, laakiin wayxaka dhibrasho way u dhibranay. Uqdud min sawtika, codka hoos u raaraci, codka kor dadku ma sinna, dadku ha simi. Rasuulka alle markaad la hadlaysadee qof caadi isu mid ma aha. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy. Kor ha u qaadina codkiina, hoos u dhig weyaan. Codka kor ha u qaad, walaa tajharu, waxa way kor ha u qaylanina qaabkaad isu yeerta, yaa Muxamed, Cumar, Cuthmaan, may aadaab iyo tarbiya la doonayo. An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, acmaashiina inay burtaa la arkay idinkoona dareemaynin. Markaa uu ku yidhi: wayxak, uqdud min sawtika, codka hoos u dhigo, raarici, fa inaka cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baad ag joogtaa, dadkiisu si maaha. Waqad nuhiita can hada, waana lagaa reebay in codka kor loo qaado. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy, waaba aayad Quraan, suurata laa tuqadim, suurat Alxujuraat. Wuxuu ku yiri: waqad nuhiita can hada, waana lagaa reebay. Faqaala, wuxuu ninkii reer baadiye ah wuxuu yidhi: wallaahi laa aqdudu, codka hoos u dhigi maayo. Sababxumo kale kama aha, qallafsanaantu waa reer baadiyanimada ku jirta, maxabo iyo jacaylo u ahay, xumo kale iyo akeebtan hadduu yahay waa gaalnimo, laakiin kama ahe. Codka hoos u dhigi maayu yidhi. Qaala alacraabiyu, ninkii reer baadiye ahaa baa hadlay, wuxuu yidhi: almar'u, qofku, yuxibu, wuxuu jeclaanaya, alqooma, dad, qofba dadku iska jeclaanaya.
Walamaa yalxaq bihim, mana haleela acmaashooda oo kalena ma qaban karo. Nabi Maxamed baad jeclaan sala Allahu calayh wasalam, saalixiinta asxaabtii salafkii wanaagsanaa baad jeceshahay, acmaashay qabteen oo kalena ma qaban kartid. Say noqon karta? Qofkiina waan jeclahay, acmaashiisina ma gaarsiisanay. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabi wuxuu yidhi: almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Ku bishaarayso, almar'u qofka maca man axaba qofkuu jeclaaday maciisi buu ahaanaya. Goorma? Yowma alqiyaama. Qiyaamo marka la tago, dadkaad jeceshahay agtoodii baa lagu agdhigaya. Qaacida buuxda weya. Saalixiin haddaad jeclaato waa lagugu darayaa, dad xunna haddaad jeclaato macoodii baad noqonaysaa. Famaa zaala kama zuulin marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yuxadithunaa inuu noogu sheekeynayo. Famaa zaala kama zuulin yuxadithunaa inuu noo sheekeeyo, sheekadu noo waday, xataa dakara, maxalu shaahidka baabka loo soo qaatay xadiiskanu gaarnay, xataa dakara wuxuu noo sheegay baaban, albaab inuu jiro, min almaqribi, dhanka galbeed buuna jira, qoraxda halkay u dhacdo, masiiratu cardihi, ballarkiisa, ballarka albaabka socodka loo soconayo, ama aw yasiiru raakibu, ka gaadiidka saaran wuxuu ku soconaya, fii cardihi, ee balliciisa albaabka ee dhanka maqrib jira, ka gaadiidka saaran balliciisi waan goynaya markuu yihahda albaabka billiciisi intuu dhan yahay wuxuu u socon 40, 40, ama 40 ma aha, 70 caaman, 70 sano. Albaabka dhanka galbeed buuna jiraa. Ruuxa gaadiidka saaran hadduu yidhaahdo albaabka gees iyo gees aan u kala socdo, muddada qaadanaysa waa 70 sano meel loo socda weeyaan. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, axadu ruwaati weyaan, ruwaadda xadiiska warisay midkoodii weeyaan, isaguna wuxuu yidhi albaabka dhankee uu jira? Qibala Shaami, Shaam dhankeedii buu jira. Shaam waa dhulka Falastiin Yahuuddu hadeer haysato, dhibka ku haysa, waa Suuriya dagaalka hadeer ka socda, waa Urdun, dhulka Shaam baa laysu yihahdaa. Dhankaa buu albaabkaa jira. Khalaqahu Allahu tacaala, ilaah baana abuuray, waa albaab abuuray ee samaysan. Yowma khalaqa asamaawaati waalarda, celiyo dhul maalintuu abuurayayba albaabkana la abuuray. Maftuuxan waxaa abwaab albaabka loo furay, maftuuxan albaabka waxaa loo furay litowbati, toobada laga aqbala. Laa yuqlaqu, lama xiro albaabka, wuu furan yahay, maftuux weeyaan. Ilaa goorma? Xataa tatluca ashamsu minhu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo albaabka dhankay u dhacda weeyaan. Halka markay qoraxdu ay ka soo baxdo, baabu tawba muqlaq, waa la xiray, cid laga toobad aqbalayaa jirin. Laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl, nafayaan shalay rumayni maanta rumaynaya laga yeeli maayo. Aw kasabat fii iimaaniha khayran, way rumaysnayd laakiin iimaankeedii ma kuma ayan shaqayn, khayr kuma ayan qaban. Hadeer baan khayr, hadeer baan wax baran, hadeer baan wax bixin, hadeer baan dukan, may, laga yeeli maayo. Waqtigii horaa rabay. Baabu tawba halkaa buu ku xiran yahay. Marka xadiiska waxaa wariyey Imaamu Tirmidi wagayruhu, keyrkiisana waa wariyey. Waqaala Tirmidi wuxuu yiri xadiidku waa xasan waana saxiix. Dib baan ugu noqonaynaa insha Allah. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu ka wariyey nabiga qaala wuxuu suubanuu yidhi: ina Allaha caza wajalla yaqbalu, ilaah waa aqbala, towbata alcabdi, addoonka towbadiisii buu aqbalaya, maa lam yuqarqir, intayan naftiisii kalxamaha iman. Nafta haddii lasoo siibo mar halkaa la gaarsiiyo ama astaamo geeri aad aragto, dhimasho maahane saa waddo kale jirin, hadeer baan toobadkeenay, may, lagaa yeeli mayso daalin. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu Xadiidku waa xasan. Wa can Zirri bni Xubayshin qaala, wuxuu taabicigaa yidhi: ataytu, waxaan u imid, Safwaana ibni Casaalin, saxaabigii ahaa, radia allaahu canhu, as'aluhu, anigoo ka waraysanay, can ilmasxi, maritaan, cala alkhufayni, labada khuf dushoodii biyo lagu masaxo. Su-aashaa baan ugu tagay. Faqaala, marka wuxuu igu yidhi: maa jaaa bika yaa Ziru? Zirow, waxaa halkaa ku keenay, maxaa kugu soo xambaaray halkaa inaad timaado? Faqultu, waxaan idhi: ibtiqaa'a alcilmi, cilmi doonasho. Waxaan guriga iga soo saaray halkaa ay keenay cilmi doon weeyaan, inaan wax bartaan doonaya. Faqaala, marka wuxuu igu yidhi: adna bishaarayso, ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tadacu, way dejisaa, ajnixataha, garbaheedii bay raaricisaa, ajnixataha, garbaheedii bay u raaricisaa iyo baalasheed, litaalibi ilcilmi, ka cilmiga doonanay, rida, raalli ahaasho, bimaa yatlubu, waxa uu raadinayo ninka bay raalli ka tahay malaa'igtu. Faqultu, waxaan idhi, buu Ziri yidhi, Safwaan ayaan ku yidhi: qad xaka, waa shakiyey, fii sadrii, laabtaydii, almasxu cala alkhufayn baan shakiyayo, masalada baan u imid oo inaan bartaan doonay. Bacda alghaa'iti waalbawli miya? Goormay la xirtaa horta? Marka musqul la galo, la saxaroodo, la kaadiyo ka gadaal miya mise qaabkee? Wa kunta, adna waxaa tahay, imra'an, qof, min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta nebiga ka mida. Su-aasha ayaan kugu yimid inaad wax igaga sheegto. Faji'tu, waan imid, as'aluka, inaan ku weydiiyo: hal samictahu, ma maqashay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ma ka maqashay, yadkuru fii dalika shay-a, arrinka isagoo wax ka xusay? Qaala, wuxuu Safwaan yidhi: nacam, haa. Kaana, wuxuu nabiga ahaa, ya'muruna, midna fara, idaa kunnaa, haddaanu nahay, safaran aw musaafiriin, haddaan musaafiriin nahay, wuxuuna fari jiray anlaa nansica, inaanan siibin, khifaafanaa, khufafkanaga, 3 ayaamin, maalmayaal saddexa, walayaaliyahuna, iyo habeenahoodii, maalmo iyo habeenahooda saddexa isla socda inaan qofba siibin, inaan dulmasaxna maahaane, ilaa min janaaba, ruuxa inuu janaaba helay waa masale kale. Gabadhu hadday xayd hesho ama ay umusho, muxuu ahaa, bay marka ma ku socon karta, iyadu salaada iyo tukan karin. Ruuxa janaaba helayna waa inuu iska siiba u soo qabaystaa. Laakiin min qaa'itin, hadday saxaro tahay, wa bawlin, hadday kaadi tahay, wa nawmin, hadday hurdo tahay, inaan loo siibin. Markaad soo kacdo, weyse qaado, lugaha masax. Haddaad musquul gashood soo baxdo, weyse qaado, iska masax lugaha. Faqultu, waxaan idhi mar kale, su-aal kaleba dhab su-aashiiya warkiibaa u baxay. Wuxuu yidhi: hal samictahu, ma maqashay Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ma ka maqashay, yadkuru fi lhawa shay-an, isagoo jacaylka wax ka xusan, jacaylka isagoo wax ka sheegay ma maqashay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Kunaa, waxaanu ahayn, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii safarin baan kula jirnay. Fa baynamaa waqti naxnu, inagu, cindahu, nabigaanu ag joogno, id naadaahu, waxaa nabiga u dhawaaqay, acraabiyu, nin reer baadiya, bisawtin, cod buu ugu dhawaaqay, lahu jahwariyin, cod dheer, cod dheer, cod weyn badan buu ugu yeeray. Markaa buu yidhi: yaa Muxammadu. Faajaabahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allena uu u jawaabay, naxwa min sawti, codkiisii oo kale, codkuu isagana kor uu qaaday. Haa khud, buu yidhi, hoo, qaado. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: wayxaka, gablame, uqdud min sawtika. Saxaabigaa wale Safwaan, ninkii reer baadiyaan ku yidhi: wayxak, maxaa ku helay? Uqdud min sawtika, codka raarici, hoos u dhig. Fa innaka cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaad ag joogta, qof caalima ag joogtid. Waqad nuhiita can haada, sidaa oo kale waa lagaa reebay. Waqad nuhiita, waa lagu reebay, can haada, codka kor loo qaado. Laa tarfacuu aswaatakum, aayad weeyaan, fowqa sawti nabiy. Faqaala ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi: wallaahi laa aqbudu, buu yidhi, codka hoos u dhigi maayo. Qaala alacraabiyu, ninkii reer baadiye ahaa baa hadlay, wuxuu yidhi: almar'u, qofku, yuxibu alqowma, dad buu jeclaanaya, walamaa yalxaq bihim, mana haleeli karo.
Acmaasha oo kale ma qaban karo, ma gaari karo, laakiin wuu iska jeclaanaya. Taa ka war. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, soobano wuxuu yidhi: almar'u qofku maca man axaba, qofkuu jecel yahay la jirkiisii weeyaan. Goorma? Yowma alqiyaama. Saalixiinta markaad jeclaato macoodii baad ahaanaysa. Bishaarata ugu weyn wey. Xadiid kale Anas wuxuu yidhi, warkaa nabiga markaanu ka maqalnay aad baan u farxnay, ila nabigaanu jecelnahay, nabigaanu jecelnahay, cibaadadiina ma gaari karno. Ila caawo dhan buu taagnaanaya, 2 maalmood, 3 maalmood isla xiriirtu soomaya, afur iyo saxuur midna loo dhaxaysa, yaa kari kara? Laakiin jacayl baan u qabnaa, darajadiisana yaa gaari kara? Markuu sidaana yiri, qofka qofkuu jecel yahay maciisi buu ahaanaya. Inaguna Nabi Maxamed baanu jecelnahay sala allahu calayhi wasalam. Marka bishaare weyn weeyaan dadka wanaagsan la jeclaado. Famaa zaala, kama zuulin nabiga calayhi salaatu wasalaam, yuxadithunaa, isagoo noogu sheekeynayo, sheekadu noo waday, xataa dakara, wuxuu noo sheegay baaban, baab, albaab weeyaan, min almaqribi, dhanka galbeed buuna jiraa, masiiratu cardi, ballarkiisa inta loo socdo, ama aw yasiiru raakibu, ka gaadiidka saaran buu u soconay, fii cardi, ballarkiisa, 40, 40, aw 70 caaman, 70 sano u socono ballarka albaabka intuu dhanyahay gees ilaa gees. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, axadu ruwaati way ruwaadda xadiiska warisay midkoodii weeyaan, isaguna albaabka wuxuu ku tilmaamay qibala Shaami, Shaam dhankeedii buu jiraa. Khalaqahu llahu tacaala, Allahna abuuray, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, toddobada cer iyo toddobada dhul maalinta la uumayay buu diyaar ahaa. Maftuuxan, waa albaab furan, litowbati baana loo furay. Intay goori goorta albaabka intuu furan yahay toobadkeen baa lagu leeyahay. Laa yuqlaqu, lama xiro, xataa tatluca ashamsu minhu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo halka maalinta baabka waa xiran yahay. Sidoo kale waxaa tooba la aqbalaynin nafta hadday halkaa kuu timaado, lagaa yeeli maayo. Tirmidi baa wariyey, wa gayruhu, keyrkiisana way wariyeen. Wa qaala, wuxuu Tirmidi yidhi: xadiidun xasanun saxiixun, xadiidku waa xasan waana saxiix.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.